Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Etoobiya oo war rasmi ah ka soo saartay askarta Soomaalida ee la sheegay inay gobolka Tigray ay ka dagaalameen. Turkiga ayaa ku guulaystay tijaabada bas bilaa darawal ah oo uu soo saaray iyo sida uu u shaqeeyo. Urur Soomaali ah oo lacag ay dalbadeen loogu diiday in aysan madow ahayn iyo weliba wasiir Soomaali ah oo tillaabo ka qaaday. Mahad Salaad oo weji kale u yeelay dilkii Dhagajuun, weerarna ku qaaday Filish. Trump oo warqad u dhaafay Madaxweyne Joe Biden laba dhaqan oo soo jirayn ah oo uu mid raacay midna diiday. Xukun adag oo lagu riday lamaano Soomaali ah ayaa sabab yaab leh oo ka dambaysa. Iyo Madaxweyne Farmaajo oo boqolaal ciidamo ah u diray duleedka caasimadda maamulka Hirshabelle. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka Janaayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore ee dowladda Etoobiya ayaa beenisay in ciidamo Soomaali ah ay ciidamadeeda kula garab dagaalameen gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi. Arrintan ayaa timid kadib markii guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya uu warqad u diray Madaxweyne Farmaajo, taasoo looga dalbaday inuu ka jawaabo cabashada waalidiinta ee ah in carruurtooda la waayey iyaga oo ka dagaalamaya gobolka Tigray. Ku lug lahaanshaha ciidamada Soomaalida ee dagaalka Tigray haddii la xaqiijiyo, waxa ay ka imaan kartaa heshiiska saddex geesoodka ah ee sanadii 2018-kii ay seexeen hogaamiyaasha Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritreya, kaasoo ujeedkiisu yahay xoojinta xiriirka amni iyo dhaqaale, sida uu sheegay Cumar Maxamuud oo falanqeeyo sare oo ka tirsan kooxda xasradaha caalamiga ah ee International Crisis Group. Mid ka mid ah natiijooyinka arrintani waxay tahay in Eritreya ay tababarayso ciidamo Soomaali ah, waana ciidamada kuwa hadda la tuunsan yahay in ay ku jireen dagaalka Tigray, uuna soo gaaray khasaare xooggan, ayuu yidhi Cumar Maxamuud. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa wariyaasha ugu sheegay Muqdisho in wararka sheegaya in ciidan Soomaali ah lagu laayay Tigreyga ay yihiin kuwa loo been abuuray, ujeeddo siyaasadeedna laga leeyahay. Hagaag, waa tahay. Iminkana Turkiga ayaa ku guulaystay wejiga labaad ee tijaabada baskii ugu horreeyey oo ah nuuca iswade ee darawal la'aanta ah. Tijaabada ayaa ka koobnaan doonta geedi socod afar weji ah, iyadoo baskan oo ay samaysay shirkadda Octar markii lagu tijaabinayay qalab software ah oo ka saacida inuu keligii magaalada maro. Waxaa tijaabadani oo lala kaashaday jaamacadda Istanbul ku taalla oo Okan University la dhaho, waxaa lagu qancay bandhigga baska kadib daraasaad 3 sannadood soconaysay, iyadoo ay Octar sidoo kale tahay shirkaddii ugu horraysay ee Turki ah ee farsamaysa bas koronto ku shaqeeya. Gaarigan oo adeegsanaya xisaabta algorithmka ayaa awood u leh inuu ka leexdo wixii ka soo horbaxaa, inuu u istaago rakaab ka taagan bosteejada, inuu iska jiro kana istaago dadka maraya dameer farowga jidka laga jaro, xitaa haddii ay si deg deg ah oo qalad ah u horumaraan, iyadoo la tiigsanayo in gaarigani la adeegsan karo iyadoo ay aad u yar tahay cabsiga laga qabo shildhaca, sida uu sheegay maareeyaha guud ee Octor Serda Gorow. Rakaabka ayaa marka ay doonayaan inay baska ka degaan waxa ay keliya taabanayaan badhanka joogso ee ku dheggan kuraastooda, waxa uuna basku la soconayaa sama faraha iyo weliba calaamadaha jidadka. Waa tahay. Iminkana madaxa urur Soomaali ah oo ka dhisan Ottawa ayaa sheegay inuu si xun u waxyeeloobay xidhiirkii ay la lahayeen hay-adda shaqaalaynta iyo weliba horumarinta bulshada ee loo soo gaabsho ESDC, oo ah hay-ad heer federaal ah, kadib markii lacag dalbadeen loogu diiday inaysan madow kaafi ah ahayn. In casrigan aan la kulanno wax sidan oo kale ah waa wax aad iyo aad u argagax ah oo aan qiil lahayn, ayuu yidhi Maxamed Xaaji Aadan oo sidoo kale ka mid ah ragga aasaasay urur Soomaali ah oo Toronto ka jira, kaasoo ka mid ah boqolaal urur Oo Soomaali ah oo lacaga loogu diiday inaysan madow ahayn. Agaasimaha ururka Cabdirisaaq Korad ayaa sheegay in ay lacagta dalbadeen xagaagii, taasoo qayb ka ah mubaadaro loogu taageerayo bulshooyinka madowga ah si loo wanaajiyo fursadaha shaqooyinka iyo weliba qayb kale oo lagu dayactiri lahaa xaafiiskooda uu sheegay inuu shaqaynayay 28 sannadood. Hase ahaatee, waxaa bishan Janaayo loo soo diray email sheegaya in ururkoodu aanu ahayn mid madow ah oo ay dad madowhii hogaamiyaan. Wasiirka arrimaha qoyska, carruurta iyo horumarinta bulshada Axmed Xuseen, oo ah nin Soomaali ah oo ay ESD wasaaraddiisa hoos tagto, ayaase arrintan aad u dhaliilay mar uu qoraal soo dhigay Twitterka. "Warqadda laga diray waaxdeeda ee lacagta loogu diiday ururka waa mid aan gebi ahaanba la aqbali karaynin. Islamarkii la isoo gaarsiiyey waxaan dalbaday in lagu noqdo, anigoo saraakiisha kala hadlay sida uu qalad nuucaanihi ku dhici karo marka horeba, ayuu ku qayliyey Xuseen oo ballan qaaday inaanu dib dambe u dhici doonin qaladkan. Hagaag, waa tahay. Iminkana xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay dilkii loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiim Dhagajuun oo xalay lagu toogtay magaalada Muqdisho. Mahad Salaad ayaa markii horeba cambaareeyey hadal ka soo baxay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee ahaa in guddoomiyaha uu ku dhintay israsaaseen dhex martay ciidamada ammaanka iyo qaar ka mida ilaaladiisa. Xildhibaanka ayaa hadalka Cumar Filish ku tilmaamay inuu yahay gef weyn oo ka soo yeeray, islamarkaana ka fog xaqiiqda iyo sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in hadalkan uu yahay mid raatirasho ah oo lagu qarinayo dadkii ka dambeeyey dilka guddoomiyaha, sida uu hadalka u dhigay. "Waxaan cambaaraynayaa hadalka gefka ah ee ka soo yeeray guddoomiye Cumar Filish ee ah guddoomiye Cabdixakiin Dhagajoon israasaaseen ayuu ku dhintay. Waxaana u aragnaa in guddoomiye Cumar iyo weliba maamulkiisa ay bilaabeen raatirasho si loo qariyo raadka dembiilayaasha falkaasi geystay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaanka. Mahad Salaad ayaa intaasi sii raaciyey: "Gaari la hubiyey markii uu gudbayey, soo laabashadiisana loo diyaargaroobay, ciidamo xoojin ahna loo diray, sida ay ii sheegeen saraakiisha tegay goobta falku ka dhacay. Sabab loogu sheego israasaaseyn ayay ahayd, waa wax aan la qaadan karin. Guddoomiye Cumarna waxaan ugu baaqaynaa inuu cudurdaar ka bixiyo hadalkaas." Ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno saraakiishii iyo weliba askartii ka dambeysay toogashada loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan. "Waxaan ku baaqaynaa mar labaad in cadaaladda la horkeeno saraakiisha amar ka bixisay iyo weliba askartii fulisay falkaas foosha xun ee lagu qaarijiyey guddoomiye Cabdixakiin. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa haatan wadaa baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi, iyadoo xabsiga la dhigay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada booliiska. Waa tahay. Iminkana madaxweynihii hore ee Donald Trump ayaa warqad uga tegey madaxweynaha cusub ee Joe Biden ka hor intii aanu ka bixin Aqalka Cad, sida uu xaqiijiyey afhayeenka Trump Judd Deere. Deere ayaa intaasi raaciyey in waxa ku qoran warqaddu ay yihiin sir u dhexaysa Trump iyo weliba Biden, isagoo tibaaxay in warqadda Biden loo dhigay miiska risolojka ee xafiiska Oval Officeka. "Waa dhaqan soo jireen ah in madaxda xilka ka degaysa ay warqad u reebaan midka beddelaya." Trump ayaa walow uu jebiyey dhaqan soo jireen ah oo qarni iyo bar ah oo ahaa inuu madaxweynuhu ka qayb galo caleemasaarka ninka beddelaya, misna ilaaliyey midka uu raacay oo ah mid 32 sannadood ah. Waxa uu dhaqankani soo bilaabmay 1989-kii, goortaasuu madaxweyne Ronald Reagan oo laba xilli oo xiriir ah Maraykanka xukumayay oo warqad uga tegey ninkii bedelay ee George W. Bush, kaasoo sidoo kale uu ahaa madaxweyne xigeen. 4 sannadood kadib, Bush ayaa warqad u reebay barasaabkii gobolka Arkansas Bill Clinton oo xilka kala wareegay, kadibna sida ay ku soconaysay ilaa maanta. Hagaag, waa taa. Iminkana hooyo iyo aabba Soomaaliyeed oo ku nool Denmark ayaa lagu xukumay xabsi hal sano ah iyo weliba masaafuriin, kadib markii lagu helay in carruurtooda ay si qasab ah Soomaaliya ugu direen. Maxkamadda ku taalla magaalada Leng ayaa lasoo taagay lamaano Soomaali ah oo 54 jir ah, waxaana loo haystaa inay laba ka mid ah carruurtooda ay u direen xero waxbarasho oo ku taalla Soomaaliya, halkaasoo Qur-aanka ay ku soo baranayeen. Qoyskan oo caawin ka helaya wiilkooda oo dhinac ah iyo gabadha oo kasoo horjeeda ayay dacwadda dhex martay, Iyadoo caddeymaha lasoo bandhigay ay keentay in waalidka lagu rido xukunkan. Marka ay dhammaystaan xabsiga halka sano ah, waxaa loo musaafurin doonaa Soomaaliya, sida uu sheegayo xukunka maxkamadda. Kiiskan ayaa quseeya labada carruur ee lamaanaha u direen Soomaaliya, gabar iyo wiil ay da'dooda lagu sheegay 15 iyo 17 sano. Safarkooda ayaana dhacay 12-kii Julaay 2018-kii, waxaana laga dejiyey Muqdisho. Toddobaad kadib, gabadha saaxiibadeed oo Denmark ku nool ayaa xiriir la samaysay, iyadoo u sharaxday dhibka ku haysta Soomaaliya, taasoo sababtay in ay wargeliyaan booliiska lana soo xiro labada waalid ee dhalay carruurta dhaqan toosinta loo geeyey Xamar. Ugu dambeynna, wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayna gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku baxeen tuulooyin ku yaala baadiyaha degmada Raagaceelle ee gobolkaasi. Ciidamada amniga ayaa la sheegay in ay baadigoobayaan dagaalamayaashii argagixisada oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay soo buuxdhaafiyeen deegaamo hoos yimaada degmada Raagaceelle oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Guddoomiyaha degmada Raagaceelle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan jirin wax cabsi ah oo laga qabo argagixiso, amnigana wanaagsan yahay, hase yeeshee argagixisadu ay weli ku sugan yihiin tuulooyin ka tirsan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya Jowhar ayaa soo sheegaya in argagixisadu ay ku sugan yihiin tuulooyinka kale ah Warciise, Doondheere iyo Shamiindo, taasoo cabsi xooggan ku beertay hogaamiye Cali Guudlaawe oo ku mashquulsanaa siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha maamulkiisa. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guuli gobonnimo.